Sheikh, haddaan waalidkay oo dhintay gowrac aan axan ahayn u qalo xoolo badan anoo sadaqo ula niyoonaya, ma bannaan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waalidkii wax loo sadaqadeeyaa markuu dhinto way bannaan tahay guud ahaan. Waxaa loo bixinayaa lacag ha noqoto, raashin ha noqoto, marya ha noqoto, masaajid loo waqfo ha noqoto, ceel loo qodo ha noqoto, wujuuda sadaqadii faraha badan. Xoolaha qalowga ee la qalayo xilliga geeridu dhacdo, waxaad mooddaa milicsiga axankaa meesha ka muuqda weli, walow saa'ilku uu leeyahay axan maaha, laakiin caadadan soo jireenka ah marka ee qofku dhinto in neef la qalo, dee caadada in la baajiyaa la doonaya oo dadku u guuro sadaqa caama in la bixiyo, oo neefkan la dul fadhiya axankii haddii la qali waayo la moodayo inaan qofkii dhintay ama waalidka ahaa ama qaraabada ahaa inaan loo ixsaan falin. Waa in fahamkaa laga gudbo. Marka waxaan ku talinayaa, kolley haddaad xoolo badan badan qalayso, dee waxa ay xoolahaas qiimahoodu noqdo wujuudda khayrka ku bixi, masaajid ku dhis, sadaqooyinka jaariga ah ee haddii beed mahayo camalkoodu soconayo muddada dheer ee masaajid iyo ceel iyo waxyaabihii la midka ahaa, maraakiis qur'aanoo ee la dhisay wixii la halmaala, waxaa ku bixi baan odhan lahaa. Haddiise uu yacni ku yato'sado oo yidhahdo may xoolaan qalayaa, ee u diidi kari mayno xoolaha ha qala, laakiin axan ee sunno ahoo gaarayo u niyoone, sadaqa caama ha niyoodo. Wallahu aclam.